Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo horkacaya gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudane Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, ayaa maanta ka hadlay kulan looga hadlayay khatarta cudurka coronaviruska iyo sidii loo adkeyn lahaa xaduudda Beled Xaawo ay la wadaagto Madheera. Wuxuuna sidoo kale gudoomiyaha sheegay in la diyaariyey xarumaha gaarka ah ee looga talagalay in la dhigo haddii ay soo baxaan bukaanada qabo caabuqa coronavirus. Xarumahani karantiilka ayaa noqon doona kuwo lasii diyaariyey. Waxaa sidoo kale heegan la geliyey dhakhaatiirta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo la sheegay inay heegan buuxaan galaan inta lagu jiro xaaladda faafidda cudurkani koronaha ee saameeyey magaalo xaduudeedka Madheera dhowrkiisa oo cudurkaasi la xiriiro. Waxaana dhankooda kasoo qaybgalay kulankani dhammaan hay-adaha ka howlgala gobolka Gedo. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudane Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, isagoona ka hadlay sidii looga hortagi lahaa cudurkani iyo adkeynta xuduudda.
U helno coordination ama xiriir toos ah oo aan iskula wada shaqeyno, kaasoo ah yacni midnimada iyo wada shaqeynta maamulka iyo hay-adaha, si aan u helno si midaysan inay wax walbo ay noogu hagaagaan. Hadduu ahaan lahaa ka hortagga cudurka daashaday caalamka uu ka qayliyey ee rafaadinayo ee coronavirus, iyo hadduu ahaan lahaa wada shaqeynta samafalka dadka tabaaleysan iyo dhibaatooyinka, si aan ooga midaysnaano ayaan maantayto waxaan ku qabsanay degmada Beled Xaawo, xafiiska maamulka, xafiiskayga, kulankaasoo dhinacyo badan taabanahayey, ayna ka soo baxeen qodobo wanaagsan, uguna bandhigaynay inaan ka hortagga cudurka viruska ee coronavirus aan u diyaarinay dad guddi ah, guddigaasoo ka kooban shan qof, shantaas qof oo ah kuwa had iyo jeer u howlgeli doono si dadaal iyo ay ku dheehan tahay hufnaan, uguna gudbin doono wax alla wixii ammaano ah ee soo gaaro bulshada ay matalayaan, annaguna aan nahay adeegayaal. Waxaan rajaynayaa annaga iyo dhammaan hay-adaha samafalka gobolka joogo, kuwa maqanna inay imaadaan, kuwa joogana ay nagula shaqeeyaan si wanaagsan oo hufnaan iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Cabdinuur Shableeye Xasan, Cabdinuur Shakir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.